Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa ceeb kale oo weyn ayaa ku habsatay beelweynta Abgaal. Sidaad muuqaalkan uga jeedana, barakac ayay samaynayaan. Waxa barakaca samaynaya ma aha shacabka, caruurta, haweenka iyo waayeelada, waa ciidankii beeshan u dhashay, kuwa macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee Aadan Yabaal laga qabsaday. Moqokoriyay markii hore joogeen, laakiin hadda way ka soo baxeen oo waxay isku shubeen dhammaantooda degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Halkaasi ayay naf ka raadiyeen. Haddaba fadeexadda beelweyntan ay wajahayso yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ma madaxweynihii qaranka oo beeshan u dhashay, mise taliyihii xoogga oo beeshan u dhashay, mise madaxweynihii Hirshabeelle oo beeshan u dhashay? Yaa qaadaya mas-uuliyadda, iyadoo beelweyntan la ogyahay inay ka mid tahay beelaha ugu awoodda badan, uguna hubaysan, sidoo kalena caan ku ah dagaalada qabaa'ilka? Laakiin hadda dad badan waxay isweydiinayaan: aaway hubkii ay kula dagaalamayeen walaalahooda kale? Aaway qabiiladii ama jufooyinkii Abgaal ee labalabada isku dilayey? Maxay isaga celin la'yihiin Shabaab? Maxay dhulkooda u xuraysan la'yihiin? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Anigana waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan ceebtan iyo sidoo kale abaabul ay wadaan ama abaabul ay wado beesha. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey, adigoo aan beel aflagaadeynin ama cidna, aragtidaada xor ayaad u tahay. Sida muuqaalkan aad uga jeedo, waa ciidan xooggan oo ka tirsan xoogga dalka oo ka soo baxay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxay yimaadeen oo muuqaalkan hadda lagu duubay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Halkaasi ayay naf ka soo raadiyeen. Waa ciidamo u dhashay beelweynta Abgaal oo macawiisle iyo xoogga dalka isugu jira. Inkastoo ciidanka xooga aanu qabiil lahayn, haddana degmada Aadan Yabaal ciidankii joogay oo dhan beeshaasi ayay u badnayd, sababtoo ah guutada 77 ee madaxtooyada ee wiilkan uu watay Ismaaciil Tuuryare ee qaarkood askarta la dilay beesha madaxweynaha ayay ku heyb ahaayeen ama ay ahaayeen. Marka ciidankan marka Aadan Yabaal laga qabsaday, meesha keliya ee ay u baxsadeen oo ay ku badbaadi kareen waa Moqokori. Moqokori ayay maalmahan ku sugnaayeen. Maanta Generaal Odowa ayaa kasoo tegey oo Muqdisho kusoo laabtay. Iyagana waxay aadeen oo ay naf ka raadiyeen halka loo yaqaano Guriceel oo Galguduud ka tirsan. Dad badan marka ceeb ayay tani u arkeen oo waxay leeyihiin: waa maxay ceebta beeshan ay wajahayso? Oo Al-Shabaab maxaa la isaga celin la'yahay? Oo maxay ugu laaban la'yihiin Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Marka dadka qaarkooda waxay u samaynayaan qiil ah in halkan ay u yimaadeen inay is-abaabulaan oo Al-Shabaab ay rabaan inay duulaan culus ku qaadaan. Su-aasha kale waxay tahay, marka haddii la rabo in la is-abaabulo oo Al-Shabaab laga saaro Aadan Yabaal iyo Cali Guduud, maxaanan laiskugu abaabulin ama maxay ciidanka u tegi waayeen deegaanada kale ee Aadan Yabaal u dhow, sida Moqokori oo kale oo ay joogeen? Maxay isugu abaabuli waayeen? Sidoo kale haddii abaabul uu jiro, Maxaas oo u dhow maxay u tegi waayeen? Haddii Maxaas aanay tegi karin, xitaa Tardo oo Hiiraan ka tirsan maxay u tegi waayeen? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Dowladda Soomaaliya arrintan ilaa iyo hadda kama jawaabin, oo hadda ceebtan qabiilka kuma dhacayo, laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa laga rabaa, maadaama isaga dalku ugu sareeyo, inuu arrintan wax ka bedelo oo uu tallaabo deg dega qaado. Haddaba sidaan horay warbixinadeenii idinkugu sheegnay, mar haddii Aadan Yabaal la qabsaday oo magaalo istraatiiji ahayd, magaalooyinka kale oo dhan go'doon ayay ku jiraan. Hadda xitaa waxaa halis ku jirta Moqokori, Maxaas iyo Tardo oo laga cabsi qabo in kooxda ay weerarto, sababtoo ah magaalooyinkaasi oo dhan haddii la weeraro, meel kale oo looga soo gurmado ma jirto. Ciidankan maanta marka Moqokori ka baxay oo Guriceel gaaray, haddii ay daacad ka tahay abaabulka ay wadaan, dad badan waxay ku talinayaan in abaabulka aanu daahin oo maalmo kadib ama beriba lagu laabto Aadan Yabaal oo duulaan culus la qaado, Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Alkowthar, Runirgood, Ceel Baraf, meelahaas oo dhan gacanta lagu soo dhigo oo dowladdu ay ku laabato, sababtoo ah ceebtan lama fiirsan karo. Dad badan waxay ku taliyeen saacadii lasoo dhaafay sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu furunta dagaalka tago oo ciidanka abaabulo, tusaale inuu tago Galmudug deegaano ka mid a, maadaama Shabeellada Dhexe meelihii uu tegi lahaa ee amniga ahayd ay kooxda haysato. Marka madaxweynuhu sidaasaa lagula talinaya, sababtoo ah ciidanka moral ahna way jabeen.
Dhanka kale, qoraal uu Caliyare soo dhigay bartiisa Facebooka ayaan ku akhrinayaa, dad badana ka carooday, laakiin xaqiiqda ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Caliyare Cali: haween, caruur, waayeel iyo birmageedo qaxaysa waa la arkay, balse wuxuu leeyahay taariikhda rag boqolaal iyo kumanaan ah oo hubaysan, qori nooc kasta wata oo qaxaya maanta ka hor lama arag buu yidhi. Wuxuu leeyahay marka ninka ragga ahi markii deegaankiisa cadow ka qabsado, sow inta duurka la galo ama deegaanka kuugu dhow in talis laga samaysto oo abaabul uu ka galo oo lasoo jabhadeeyo si uu deegaankiisa u qabsan lahaa, xeer raggeed sooma ahaan jirin buu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi ragga qaxaya ee boqolaalka ah waa beesha Abgaal, waxayna ka qaxayaan oo ay ka soo carareen ilmo mootooyin wata oo ay degmo kasta 40 caruur ahi ay ka soo ciirsatay. Maadaama aan 3dii sano oo ay dowladda Xasan Sheekh joogtay ay caan noqotay kelmadda qof hebel ayaa ganacsi hebel loo xiray, waxaan codsanayaa in walaalaheenna Abgaal gunnimada loo xiro. Dabcan ku-digasho ayuu Caliyare Cali sameynayaa, dad badanna tani ayay ka caroonayaan. Meesha muuqaalkan laga duubay oo ay qaxa ku marayaan waa Guriceel oo deegaankooda u jirta 200 oo kilomitr, waa masaafo aada u weyn. Walba maxay dad u sirqarin kara dhankooda ugu qixi waayeen oo ay ceer ka soo dooneen buu yidhi. Dabcan wuxuu ula jeedaa in beelweyntan Abgaal markii ay tageen Guriceel, yacni ay soo qarxiyeen beesha Cayr oo muuqaalo ka duubeen, baraha bulshada ku faafiyeen, haddana ay ku diganayaan oo ay leeyihiin anagay noo soo qaxeen oo argagixiso ay ka soo carareen, oo isaga uu ka mid yahay beeshaas uu ka dhashay Caliyare Cali. Marka wuxuu leeyahay marka maxay u aadi waayeen deegaano kale oo qabaa'ilo kale ay degaan oo ceebtooda asturaya? Oo dabcan wuxuu kala jeedaa Habar Gidir ceebta Abgaal ma qarinaysa oo way ku faanaysa, oo sida isaga haddaba uu soo qoray uu markaasi fadeexeynaya, sidoo kalena ceeb ka dhigaya inay argagixiso ka soo carareen. Marka beelweyntanna sida la sheegayo hadda ciidan yari ma hayso iyo hub yari, laakiin dhimashada ayaysan rabin sida dad badan ay sheegayaan, oo waxay rabaan iyadoo aan wiilal ka dhiman in deegaankooda Shabaab ay ka ceshadaan ama ay ka difaacdaan, taasoo inaba aan suurtagal ahayn ama aan wax macquula ahayn. Haddaba adiga maxaa kuu muuqda ama maxaa kaaga baxay ficilka beelweyntan ay samaysay? Sideese u aragtaa hadalka Caliyare Cali uu soo qoray? Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Tan kale, beelweynta Abgaal marka la eego sida saxda ah, waxay dhankooda ku doodayaan Al-Shabaab waa argagixiso, qof kasta ayaana laga rabaa inuu ka qayb qaato dagaalka looga xoreynayo dalka oo dhan, oo qabiil gaar ah ma jiro. Haddii la dhaho Abgaal mu iska celiya Shabaab, waxaa jira bay leeyihiin magaalooyin iyo deegaano beelo kale oo waaweyn ay degaan oo argagixisada ay haystaan, oo waxay tusaale usoo qaadanayaan Habar Gidir oo kale, deegaanadooda qaarkood Shabaab ayaa haysta. Waxaa kaloo ay tusaale usoo qaadanayaan Gaal Jecel, sidoo kale Xawaadle dhulkooda qeybo ka mid ah la haystaa. Xitaa ku darso beelahan kale ee Daarood ee dega Puntland oo kale oo hadda argagixiso ay la dagaalamayaan Daacish, qeybo ka mid a Puntland ayay haystaan. Sidoo kale Jubbada Dhexe oo ah meesha ugu weyn ay kooxda degto, Shabaab ayaa haysta, oo waa meesha laga maamulo kooxda oo hogaamiyaashooda ay joogaan. Marka waxay leeyihiin beeshan dadka u dhashay qabiiladan kale oo deegaanadooda Shabaab ay haystaan maxaa loo fiirin la'yahay oo keliya beelweyntan loo eegayaa oo loogu daynayaa dagaalka argagixisada keligooda? Shabaabna maalmahan waxay culeys ka saarayaan deegaanada ay beelweynta Abgaal degto oo Shabeellada Dhexe ay ugu weyn tahay, iyadoo aan ujeedo kale ka lahayn, balse rabta inay beeshan kala jebiso, sidoo kalena ay ka dhigto kuwa ay laaluushto iyo qaarkood oo ay dagaal la gasho. Beelaha qaar ee waa jufooyinka qaar ee beeshan waxaa la sheegaya qaarkood xitaa inay geelo u qalaan oo ay soo dhoweeyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maanta ugu dambeysay rag macwiisley ah ayaa la sheegay inay kooxda Al-Shabaab ku biireen. Marka ilaa iyo dagaalka Al-Shabaab daacad laga noqdo, dad badan waxay qabaan inaan kooxdan laga adkaan karin. Adiga aragtidaada xor ayaad u tahay. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey. Nabadgelyo.